Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaan waxaa ugu dooron: afar howlwadeen oo ka tirsan amaba ku dhow xafiiska Roble ayaa muddo 4 bilood ah la qarxiyey. Sidee wax u jiraan? Waa sidee xaaladda caafimaad ee Macalimow? Arrin soo noqonoqonaysa toddobaadyadii dambe. Ma doonayno in nala gaado daroon loo malaynayo inuu Ruushku leeyahay oo lagu dal arkay warshado nukleerka ku shaqeeya iyo Sweden oo heegan ku jirta kadib booqashadii wiilkiisa Khaliifa Xaftar oo la sheegay in uu booqasho qarsoodi ah ku tegay Israa'iil. Turkiga oo samaystay hannaanka laga sameeya ganitaanka joogga ee VLS oo cunaqabateyn laga saaray, iyo baarlamaanka UK ma waxa uu aqoonsan rabaa Somaliland? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 17-ka Janawari sannadda 2022. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa Muqdisho lagu qarxiyey Maxamed Ibraahim Macalimow, kaasoo ah afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare Roble, waxaana haatan dhaawaciisa lagula tacaalaya isbitaalka guud ee Digfer. Waxa uu Macalimow ugu dambeeya afar qof oo ku dhintay amaba ku dhaawacmay qaraxyo beegsi ah oo si gaara u maleegan. Haddaba aanu dib ugu noqonno sida ay u kala horeeyaan. 25-kii Sebtembar 2021-ka, gabar ka mid ahayd howlwadeennada gaarka ee xafiiska Roble ayaa lagu dilay qarax ka dhacay qaraxii imbaadoriyadda Ceelgaabta. Hibaaq Abuukar, Allaha u naxariistay, waxa ay la taliyo sare oo dhanka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ah ka ahayd xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ilaahay ha u naxariista Hibaaq Abuukar oo ka tirsaneed xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ka mid ahayd dadkii ee ku dhintay weerar bahalnimo ah oo argagixisadu ay ka sameeyeen bar kontarool oo ku taalla isgoyska Ceelgaabta, ayuu xilligaasi soo qoray afhayeenka xukuumadda Ibraahim Macalimow oo haatan isaguna dhaawaca. Qaraxyada nuucan oo kale ah oo qaarijinta ah ee ku foogan hadafka gaarka ah waxaa sidoo kale lagu dilay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika, kaasoo dhacay 20-kii Nofembar ee sanadkii hore 2021-ka. Waxaa isla qaraxaasi isna ku dhaawacmay agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Sharmaake Maxamed Warsame, kaasoo haatan lagu daaweynaya dalka Turkiga. Waxaa isagana ku xigay qaraxii shalay dhacay oo lala beegsaday Maxamed Ibraahim Macalimow. Waxa ay gebigood ka siman yihiin in weeraradu ay ku dhaceen qof ka tirsan xafiiska Roble amaba aad ugu dhow. Mana jirto cid loo qabtay amaba loo dabagalay weeraradani. Xogo aanu ka helnay ee dhanka isbitaalka guud ee Digfer ee Macalimow la dhigay ayaa sheegaya inuu haatan ee miirkiisu fiican yahay, isagoo dhaawac fudud ka soo gaaray qaraxa. Waxaa sidoo kale jira jab dhanka lugta ah. Howlwadeenka isbitaalka weyn ee Digfer ayaa sidoo kale la tacaalaya cadaadiska sonkorta Macalimow oo kacday markii uu shilkani la kulmay, isagoo dhaawacyo ka qaba ee qeybo u badan dhanka dambe, balse uu xaalkiisu aad u degan yahay, uu fiican yahay. Macalimow horay uga badbaaday ugu yaraan ilaa iyo afar qarax oo ay badi ay ka soo gaareen dhaawacyo xooggan, iyadoo ay maalmaha dambe ee dib u soo xoogaysanayaan qaraxyada qaarijiska ah, iyadoo mid sidan oo kale ah hadaf gaar ah lagu dilay ee agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Africa, kaasoo dhacay 20-kii Nofembar ee sanadkii hore 2021-ka. Qaraxyada dhaca ayaana 99% helin wax baaris ah oo ay xirfad iyo daacadnimo toona ka muuqato, iyadoo laga gudbo mar dhif ahna baaris magacuyaal ah loo saaro. Waa tahay, waxaa dalka Sweden meel ay ku taalla warshadda kuwa soo saara tamarta nukleerka ah lagu dul arkay daroon halkaasi heehaabaysa, iyadoo ay boliiska ku ceyrsadeen dayuurad qumaati u kacda, balse markiiba waayey, sida ay sheegtay Petra, afhayeenka booliis qeybeedka bartamaha dalkaasi. Waxaa daroonkan sidoo kale ee shalay laga soo sheegay warshado kale oo kuwa nukleerka ah oo ku yaala magaalooyinka Ringhals iyo Oskarshamn, sida ay sheegeen shaqaaluhu, walow aanu boliiska waxbaba arag. Markab la sheegay inuu Ruushku leeyahay ayaa isna laga sheegay badda Baltika. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Sweden ayaa ciidan badan geysay jasiiradda Gotland oo ku dhex taalla badda Baltic, sida ay Sweden u taqaano. Waa hagaag. Ee dayuurad uu leeyahay hogaamiye kooxeedka Libiya ee Khaliifa Xaftar ayaa la sheegay in ay ku degtay oo ay muddo joogtay gegidda dayuuradaha Talaabiib, halkaas oo ay tagtay Khamiistii. Dayuuraddan oo ah kuwa gaarka ah ee B-4 Rama ayaa cagadhigatay Ben Gurion Airport, iyadoo ay ka soo kicitantay dhanka Qubrus, iyadoo sida uu sheegay hilinka Kan oo la shaacin ciddii dayuuraddaasi saarnayd, balse waxaa loo badinayaa inuu Xaftar saarnaa. Wiilka Xaftar ee Saadaam ayaa horay bishii Nofembar u booqday Israa'iil, isagoo taageero ka raadinaya Una ballanqaadaya inuu xiriir wanaagsan oo diblomaasiyaed la yeelanayo haddii ay taageeraan aabbihii inuu Libiya madaxweyne ka noqdo, sida uu qoray warqaadka Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa. Haftar oo ay taageeraan Ruushka, Masar, Imaaraadka iyo weliba dalal kale ayaa sheegta inuu isagu yahay abaanduulka ciidamada Libiya, isagoo xukuma qaybta LNA ee bariga dalkaasi. Bishii Abril 2019-kii waxa uu isku dayey inuu dagaal ku wada qabsado galbeedka Libiya, isagoo duulaan ku qaaday dowladda la aqoonsan yahay ee caasimadda Tripoli, balse waxaa dherbaaxo xun ku dhuftay dowladda GNA oo taageero fiican ka heshay Turkiga. Bishii Nofembar 2021-kii ayuu ku dhawaaqay in uu u taagan yahay doorashada oo xilligaasi la filayey in ay Disembar la qabto, balse dib loo dhigay. Waa hagaag, Turkiga ayaa si maxalli ah u samaystay hanaanka joogga waxgana ee VLS, kaasoo ku bedeli doona kuwa uu soo iibsado si uu ugu qalabeeyo maraakiibta dagaalka ee uu dhisayo mustaqbalka dhow, sida uu sheegay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan oo ka hadlayey ee munaasabadda maraakiibtaasi lagu dhiso ee lagu qabtay ee Istanbul, oo ciidamada dalkaasi lagula wareejiyey markabkii ugu horreeyey ee sirdoon iyo weliba sahan loogu talagalay, ayaa sheegay in ay hadda ka hor shirkado qalaad u dhisi jireen hanaanka VLS, balse hadda kadib ay iyagu isaga filnaan doonaan. Markabkan oo sidoo kale tababarka loo adeegsan doono waa TGG, waxaana lagu dhisay agab maxalli ah, iyadoo Jimcihii lagu wareejiyey hay-adda sirdoonka qaranka ee MIT oo howlgallo sirdoon ee la samaynaysa ciidanka badda Turkiga. Erdogan ayaa dhanka kale sheegay in hanaanka genitaanka joogga ah ee VLS oo loo adeegsada in lagu tuuro gantaalaha 90-ka digrii iyo wixii la mid ah ee sare u baxaya marka hore lagu qalabayn doono markabka Istanbul Frigate, kaasoo ah markabkii shanaad ee lagu dhiso mashruuca ballaaran ee Milgem, kaasoo la bilaabay sanadkii tegey. Turkiga ayaa la kulmay cunaqabatayno aad ugu adkeeyey in uu hanaankani ka helo ee dalal uu la lahaa iskaashi farsamo iyo mid ammaan. Mashruuca Milgem ayaa ilaa iyo afar maraakiibta corvetka ah u dhisay ciidanka badda, iyagoo sidoo kale maraakiib kale u dhisay dalalka xulafada iyo saaxiibka ah sida Bakistan iyo Ukraine. Ugu dambeynna, baarlamaanka UK ayaa Talaadada beri ah lagu wadaa inuu muddo kooban dhegaysto dood ku saabsan Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland oo uu soo gudbin doono xildhibaan Gavin Williamson oo laga soo doorto koonfurta Stafford. Ee doodda oo ah mid uu mudanaha ee ku soo gabagabayn doono fadhiga maalintaasi ayaa la filayn in wax go'aan ah uu ka gaaro baarlamaanka. Ma aha markii ugu horreysay ee baarlamaanka UK uu dhegaysto dood ku aadan aqoonsiga Somaliland oo sheegtay in 1991-kii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Bishii Disembar 2019-kii, 11 xildhibaan oo u badan xisbiga Labourka ayaa gudbiyey mooshin ah in baarlamaanka UK uu aqoonsada Somaliland, maadaama ay ahayd maxmiyad ay Britanka xukumi jirtay. Mid ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa markii dambe ka noqday mooshinka. Sidoo kale, golaha deegaanka ee magaalooyinka Cardiff, Sheffield iyo Birmingham ayaa horey u shaaciyey in ay aqoonsan yihiin madax bannaanida Somaliland, walow taasoo aysan wax badani soo kordhin. Gavin ayaa 25-kii ee Juun 1976-kii ku dhashay magaalada dalxiiska caanka ku ah ee Scarborough ee ku taalla waqooyiga England. Waxa uu siyaasadda ku biiray sanadkii 2001-dii, xilligaasi oo loo doortay golaha deegaankiisa. Sanadkii 2010-kii ayuu markii ugu horreeyey ku guulaystay inuu baarlamaanka UK ku matalo koonfurta Staffordshire. Dhammaadka sanadkii 2017-kii ayaa waxaa loo magacaabay xogayaha difaaca ee UK, kadibna waxa uu Julaay 2019-kii noqday xogayaha waxbarashada. Waa mudane ka tirsan xisbiga talada haya ee Conservativeka, waxaana uu hadda ka mid yahay xildhibaanada ugu magaca dheer. Si weyn waxa uu u taageeraa qadiyadda gooni isutaagga Somaliland, sida ku cad bartiisa Twitterka. Xukuumadda Britain ma aqoonsano gooni isutaagga Somaliland, sida ay marar badanba sheegtay. Vicky Ford oo ah wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Africa ayaa bishii Nofembar 2021-kii sheegtay in UK ay Somaliland aqoonsan doonto oo keliya markii ay go'aan nuucaas ah gaaraan Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrikaanka ah. Wadahadallo u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa oo looga araysan lahaa arrinta Somaliland ayaa dhowr jeer dhacay, inkastoo aanay wax weyn soo kordhin. Ma jiro dal ka tirsan caalamka oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay waddan madax bannaan u aqoonsaday Somaliland. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaa inkaga tegaynaa guli gobonnimo.